Waddamo badan oo Afrika ah ayaa ilmaha lagu dhacaa oo lagu xadaa, islamarkaana qolo lagu xidhaa, qaarkood indhaha lagala baxaa, qaarkoodna lagu tuugsadaa inta la jir dilo. Meeshan waa Etoobiya. Nimankan kaamarada wata ayaa waxay arkeen ninkan oo ilmo yar nacnac waxyaabo kale ku soo dabanaya oo soo xerogelinaya. Kabacdina way soo dabagaleen, maadaama ilmihii ay arkeen in uusan dhalin, dareen buuxana ay qaateen. Maxaa dhacay kadib? Ninka kan markii ay u yimaadeen ayuu wuxuu gurigiisii hortiisii ku qabsaday nimankii kaamarada. "Iga daaya kaamarada." Welishii kaamarada way daba socdeen intaas ilaa iyo inta uu guriga ka tegayey. Markii ilmihii uu u dambeeyey ee uu isagu kaxaystay uu buskad u gaday soona kaxaystay kadib, way fahmeen, waxayna ku dhaheen, "Waryaa, ilmaha hadda aad soo xeraystay aaway? Runta noo sheeg." Laakiin isagu ka dhaga adeygay oo wuu dafiray. Waxayna ku dhaheen, "Ilmaha waa xaafadayada ee aad haddeerta soo kaxaysatay ee noo sheeg, haddii kale booliiska ayaannu ku wacaynaa. Haddaad soo bixin weydo, meeshana kama tegayno, wejigaagana adduunka oo dhan ayaa laga arkayaa. Ilmaha soo saar haddaad dhowdahay." Ninkii aad buu isu giigiijiyey. Kabacdii wuxuu yidhi, "Kaamarada iga daaya, ilmaha bes haddaad rabtaan, soo ma aha wax kale ima weydiinaysaan?" Kadib waxay ku dhaheen, "Annagu ilmihii baannu rabnaa aad hadda soo kaxaystee, qolka noo fur." Qolkii buu furay. Maxaa lagu arkay qolka? Qolkii markii uu furay way ka dabagaleen, waxayna arkeen ciyaal aad u fara badan oo shaqaynaya oo ninka kani muddo meesha ku haystay. Ciyaalka kan Soomaali, Etoobiyaan oo ah Oromo iyo waxyaabo la halmaala weeye oo la soo kaxaystay oo dadkoodii laga soo dhacay. Maxay ahaayeen baa la weydiiyey carruurta tan. "Anaa dhalay," buu yidhi mid, carruurta tan oo carruurtan waa carruurtaydii. Laakiin qaarkood mid ka mida ayaa wuxuu yidhi, "Aniga ima dhalin." Isagana wuxuu yidhi, "Haa, waa runtii, walaalkay ayaa dhalay." Wiilashu waxay fahmeen in ilmaha kan rakaato lagu haysto lana soo kaxaystay, meeshana lagu shaqaysanayo. Wiilashii waxay dhaheen, "Ilmihii hadda aad soo kaxaysatay aaway?" Ciyaalka ayaa ku yidhi, "Qolkaas kale ayuu ku jiraa, waana kuwa yaryaraa." Way naxeen wiilashii markii uu soo galay, waxayna dhaheen, "Kuwani maxay ahaayeen iyana badan ee meesha jooga?" Wuxuu ku yidhi, "Waa qaraabadayda oo anaa korinaya." Waxay dhaheen, "Annaga ayaaba ku leh ilmaha hadda soo galay waa ilmahayagii eh, waa maxay waxaad ku hadlaysaa?" Kadib waxay ku dhaheen wiilashan kaamarada watay, "Niyahow, ha iswaalin, hana isdhibin, hana isxidhin. Sharciga haddaan tusno iyo kaamaradan caalamka waa lagu xidhayaa, noloshaada mar dambena ifin maysid bannaanka, ee runta noo sheeg inta goori goor tahay." Waxa aynay gudaha u galeen oo ay ru'ahaantii marar badan la hadleen, uga digeen in uu runta sheego ilmaha kan meesha uu ka keenay iyo ciddaa yihiin iyo waxyaabaha ku kalifay. Ugu dambayntii way isla jaan qaadeen arrintanna, booliiska ayaa loo gudbiyey oo lagu soo gaadhay. Muuqaallo dambe ayaa laga duubay, laakiin ma ay soo gelin. Laakiin waa khataro soo wajaha meelo badan oo Afrika ah, gaar ahaan Soomaaliya laftigeeda ay ka jirto, laakiin baadhitaano badan aan lagu samaynin. Inkastoo tani ay tahay Etoobiya, Oromada iyo Soomaalida u badan yihiin dadka lagu tuugsado, indhaha laga rido, si xun loo jirdilo, guryahana lagu xidho. Mahadsanidin.